Inkastoo dalka Turkigu aanu u dhigmin tiro ahaan lana mid ahayn dalka Hindiya, haddana waxaa ku nool dad ka badan 80 milyan, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambaysa tiknoolajiyadda horumar ka gaaraya. Ganacsatada Turkigana waxay madaxweyne Erdogan ku cadaadiyeen in loo baahan yahay xiriir wanaagsan inuu la yeesho dalka Hindiya. Erdogan oo ah siyaasi rugucadaaya waxaanu iska indha tirin in 1 bilyan iyo 300 milyan oo qof ay ku nool yihiin dalka Hindiya, loona baahan yahay inay la ganacsadaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Hindiya ayaa waxaa jiray in ururada shaqaalaha iyo shirkadaha madaxdooda ay culays ku saarayeen dowladda Hindiya inay wanaajiso xiriirka dalka Turkiga. Ganacsatada Hindiya ayaa u sheegay in dowladda Turkigu ay tahay dowlad ku taalla bogcod istaraatiiji ah, iska badaa waxay dadka Turkida ay gataane aanay uga maarmi karin meesha ay ku taallo, una baahan yihiin inay kala gudbiyaan badeecadahooda. Ugu dambeynna labada madaxweyne waxay kasoo dabceen meeshii ay joogeen, balse arrintan uma aha mid ku timi si qiimo la'aan ah. Ujeeddada koowaad, indhawaalaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu waday dadaallo uu wax weyn kaga bedelayo siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waxaana uu ahmiyad weyn siiyey dhowr dal oo ku yaalla Bariga Dhexe inuu la samaysto xiriir aad u wanaagsan. Dalalkaas ayaa dhammaantood dowladda Hindiya la leedahay xiriirro aad u wanaagsan, marnaba aanay ka maarmi karin. Taasuna waxay noqotay tan koowaad oo isu soo dhaweysay labada dal. Bishii lixaad ayay ahayd safar lama filaana markii uu magaalada Ankara kusoo gaaray dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya. Wixii ka dambeeyey 2018-kii markii Sacuudigu ay ku dileen Jamaal Khashoggi gudaha dalka Turkiga, xiriirka labada dal ma wanaagsanayn. Balse Erdogan oo dareynaya xilligaa inuu siyaasaddiisa arrimaha dibadda wax weyn ka bedelo, waxa uu goostay inuu iska ilaawo dilkii Jamaal Khashoggi, waxaana uu dalkiisa ku marti qaaday Bin Salmaan. Dowladda Hindiya waxay xiriir aad u wanaagsan la leedahay dalka Sacuudi Carabiya, waxaana jira malaayiin Hindi oo ka shaqeeya dalka. Waa dalka ay kasoo gadato shidaalkeeda inta u badan, sidoo kale aanay marnaba ka maarmin. Wax yar dabadeedna madaxweynaha dalka Turkigu wuxuu u duulay dalalka Qatar iyo Imaaraadka, waxaana uu wax weyn ka bedelay xiriirkii u dhexeeyey dalalka. Iska badaa xiriirkooda uu wanaajiyey, waxa uu kasoo helay lacaga qaaraan oo balaayiin doolar ka badan, waxayna ballan qaadeen dowladaha Carabta ahi inay hanti gashan doonaan dalka Turkiga. Siyaasadda Erdogan uu qaatay dalalka Carabta ahna xiriir wanaagsan kula samaystay ayaa waxay tahay mid dowladda Hindiya ku khasbaysa in ay dowladda Turkiga u dhega nuglaato, maadaama aanay sii dayn karin dowladda Hindiya xiriirka ay la leedahay dalalka Carbeed, oo marka la isku dardaro Hindida ka maqan dalkooda inta ugu badan ay ka shaqaystaan, sida sanadkiina balaayiin dollar ay uga soo xirooto Hindiya. Sidoo kale dowladda Hindiya ayaa xilligan waxay la leecleecaysaa islaam nacayb baahsan, waxayna gaareen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Moodi inay diinta islaamkaba aflagaadeeyaan. Waxayna og tahay dowladda Hindiya in Turkiga uu isticmaalayo hogaamintii uu hore u hogaamin jiray dunida muslimiinta ah uu ku diri karayo daqiiqad Carabta. Dadka Hindida ee ka shaqaysta gudaha dalalka Carabtaana iska badaa inay badbaadaan ee gebigoodaba la layn karayo. Waxayna dowladda Hindiya ku khasbanaatay inay u dhega nuglaato. Ujeedada labaadna waa dowladda Turkiga oo wanaajisa xiriirka ay la lahayd maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Yuhuudda iyo Hindiya ayaa waxay yihiin kuwa ay ka dhaxayso saaxiibtinimo qoto dheer. Dagaal walboo Hindiya ay la gasho dowladda Bakistan waxay ku guuleysan jirtay kaalmo ay ka hesho Yuhuuddaas. Haatanna dowladda Turkiga iyo Yuhuuddu waxay samaysteen xiriir aada u wanaagsan. 12 sano kadib toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa maamulka Yuhuudda u magacaabay danjiro rasmi oo ku yeesho magaalada Ankara. Sidoo kalena toddobaadyadan gudaheeda ayay dowladda Turkigu u diraysaa danjiro magaalada Talaabiib. Hindiyana waa mid og xilligan awooddii Bariga Dhexe inay isugu soo ururtay gacanta Erdogan iyo Turkiga, waana mid ku khasbaysa inay xiriir wanaagsan la yeelato dalka Turkiga. Tan saddexaadina waa danta ay leedahay dowladda Turkigu. Dhowaantan madaxweynaha Turkigu waxa uu ka qayb galay shiray lahaayeen ururka horumarinta dhaqaalaha ee Shanghai ee ka dhacayay dalka Uzbekistan, waxaana dowladda Turkiga iyo madaxweynaheedu danaynayaan inay ku biiraan ururkaas. Haddiiba ay taasu dhacdo, waxay noqonaysaa dowladda Turkigu dowladdii ugu horreysay gaashaanbuurta NATO ka tirsan ee ku biirta urur hogaaminaya Shiinuhu. Erdoganna waxa uu danaynayaa inuu ka faa'iidaysto madaxtinimada dowladda Hindiya hayso, garabna ay ku siiso sidii uga mid noqon lahayd ururka. Sidoo kale wixii ka dambeeyay bisha 11aad ee soo socota, markii shirarka 20ka waddan ee adduunka ugu tunka weyn uu ka dhaco dalka Indunuusiya, waxaa madaxtinimada ururka la wareegaysa dowladda Hindiya. 20ka dal ee dhaqaalaha adduunka ugu horumarsan ayay dowladda Turkigu qayb ka tahay, waana mid ku qasbanaanaysa sanadka soo socda inay la shaqayso dowladda Hindiya. Isla durbadiiba dowladda Hindiya waxay kaga jawaabtay arrimaha Turkiga si aada u wanaagsan. Waxay durbadiiba soo celisay qandaraaskii dowladda Turkiga ay hore ugu siisay inay u dhisto markabkii 2 bilyan iyo 200 milyan ahaa. Sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ayay siisay qandaraas tiknoolajiyadeed.
Ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi waxa uu magaalada Delhi kula kulmay ururo ganacsi oo ka kala socda dalalka Turkiga iyo Hindiya, waxaana laga dareemayay ra'iisul wasaaruhu waqti xaadirkan inuu u dhiga nugul yahay dowladda Turkiga iyo danaheeda. Mid ka mid ah madaxda ganacsiga dalka Hindiya oo halkaa ka hadlay waxa uu sheegay in looga baahan yahay ra'iisul wasaaraha Hindiya marnaba inaanu ilaawin Turkigu inay yihiin dadkii Hindida baray xalwadda. Sidoo kale waxa uu sheegay inay yihiin dowladdii bartay Hindida basbaaska dowladda Hindiya ay ku faanto. Cuntada Hindiya ayaa adduunka caan waxay kaga tahay basbaaska kulula lagu daro, basbaaskaasna waxaa bartay dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaarihiisa in looga baahan yahay in labada dal ay noqdaan siyaasad ahaan kuwo isla jaan qaadi kara, halkaana ay kusoo dhammaato cadaawadda iyo xifaaltankii ka dhexeeyey. Dowladda Hindiyana looga baahan yahay inuu u muujiso dowladda Turkiga iyo dunida Muslimiinta inaanay wax nacayba u qabin dadka Muslimiinta ah ku nool Jaamu iyo Kashmiir. Ugu dambeyn, sanadkan ayaa la rajeynaya inay kulmaan ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, halkaasna ay kusoo gabagabowdo colaadii gaamirtay oo u dhexaysay dowladda Turkiga iyo Hindiya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa waxaa soo yaraanaysa taageeradii ay siin jirtay Bakistaaniyiinta kadib markii Bakistaaniyiin falal anshaxumo ay ka sameeyeen gudaha dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkigu waxay sheegtay in 3000 ilaa 6000 oo Bakistaaniyiin ay waqti xaadirkan ku jiraan xabsiyada kala duwan ee dalka Turkiga. Bakistaaniyiinta oo ka faa'iidaysanaya xiriirka dalkoodu la leeyahay Turkiga ayaa Turkiga waxay ka dhigteen meel ay ka galaan qaaradda Yurub. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiguna waxay sheegtay qaxootiga ku sugan gudaha dalka Turkiga kuwa ugu dhaqanka xun inay yihiin kuwa Bakistaaniyiinta ah. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshadu ka xiriirta waxaa lagu arkayey nin Bakistaani oo fiidiyoyo u diraya gabdho iskooley oo Turkiga, fiidiyoyadaasuna waxay ahaayeen kuwo galmo dhaqan xumo ah. Sidoo kale, dowladda Turkiga wasaaraddeeda arrimaha guduhu waxay soo heshay in ka badan dhowr iyo 20 fal oo xun oo ay Bakistaaniyiintu ka geysteen gudaha Turkiga. Waxaana jirta dhalinyaro Turkiga oo isxil saaray oo sameeyey website la yidhaahdo Bakistaan inaga baxa. Taasuna waa mid wax weyn ka tartay dowladda Turkigu inay xilligan ku dhiirato xiriir wanaagsan oo la yeelato dowladda Hindiya. Daawadayaal, fadlan muuqaalka lay gareeya, sheer gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin leegtaada iyo sheertaadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena muuqaalka kor u qaadaysa. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.
Is everything okay here?